Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaha dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waxaan idinkugu hayaa sheekooyin cajiiba weerarkii lagu qaaday Iiraan. Haddaba sheekooyinkaas iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa warkii laga sugayay Iiraan, muxuu noqday isagana. Haddaba qodobada xiisaha leh ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa hogaamiyaha ugu sarreeya Israa'iil ayaa hadlay xalay. Wuxuu yidhi, wixii xalay meesha ka dhacay ma fahmin anigu iyo sida ay wax u socdaan. Wuxuu yidhi, waxaan ogaa 1da Oktoobar inay gantaallo balastiga Iiraan eber nooga dhigtay. Waxayse dowladeennu noo sheegtay inay aargoosan doonto oo si la yaqaan ee u aargoosan doonto. Wax dhacayna ma aragnay, ayuu yidhi. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen, joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil waxa uu cambaareeyay sida loo sameeyey weerarka milatariga ee xadidnaa ay qaadeen. Ayuu wuxuu yidhi, waxaan ma fahmin. Waxa uu sheegay in gantaalihii balastiga ee waaweynaa ee Iiraan ay kusoo weerartay Israa'iil. Haddaba miidiyihii reer galbeedkana maxay qabaan iyaguna oo ay sheegeen? Haddaba aan idin tuso waxyaalaha laga qoray. Wararkii ugu dambeeyay waxaa wax ka qoray joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo ay Aljazeera soo xiganaysa. Waxa uu leeyahay dowladaha Carabta iyo kuwa Yurub ayaa uga digay Iiraan weerar inuu kusoo socdo oo kaga imaanayo dhinaca Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykan ah in dowlado Carbeed iyo kuwo Yurubiyaana oo ay u sheegeen Iiraan in lasoo weerari doono oo markaasay diyaargarowdo oo Israa'iil weerarkeeda uu kusoo socdo. Weliba saacado ka hor intaan weerarka lagu qaadin ayay arrintaa la wadaageen. Haddaba aan idin tuso joornaal kale oo Ingiriiska ah oo yaaban oo isagana la yidhaahdo Telegraph oo maalmahan hanjabaadyada wargeysadii ka hadlayay ka mid ah. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Telegraph oo Ingiriiska laga leeyahay waxa uu leeyahay weerarka Iiraan lagu qaaday waxaa ka shaqeeya oo isku daba riday Maraykanka ayaa ka shaqeeya, ayuu yidhi. Iiraan waa lagu soo weeraraya, nimanku meelahana imaanayaan, way iska laabanayaan. Laakiin intaa xanaaqdid waxyaalahan yararka ah wax ma tuuri kartid. Meeshaada joog, wax barbaleyna kuma soo gaarayaan. Adigana bax halkaa wax kusoo dhufo, kabacdina soo laabo. Sheeka weli waa sii socotaa, weli kow ma joogto. Haddaba aan idin tuso joornaal kale oo la yidhaahdo Axios oo kasoo baxa Maraykanka ayaa isaguna waxa uu qoray Israa'iil waxay gaarsiisay Iiraan ka hor inta aysan weerarin, way u digtay. Qodobka halkaas aynaga u gudbaynaa. Sacuudiga ayaa cambaareeyay weerarka Israa'iil ee ku qaaday Iiraan. Urduna cambaareysay, dowlado badan oo Carbeed ayaa cambaareeyey, Turkigaa cambaareeyey. Kulligood maxay leeyihiin? Waan cambaareynayna, waxa ay meel ku dhac ku tahay qarannimada waddanka Iiraan. Xalay maxaa kaloo dhacay? Suuriya ayaa la weeraray. Diyaaradaha markii ay Iiraan ay kasoo laabteen Suuriya ayay duqeeyeen. Waxaa leeyahay 100 diyaaradood ayaa ka qayb galay weerarka ee Israa'iil ay qaaday. Waxaa ku jira diyaaradaha kale hawada ku siiya shidaalka. Waxaa kaloo ku jira diyaaradaha sirdoonka. Ruushkiina meesha ku yaabuu fadhiyaa weli. Yaan la isdaandaansan, ayuu leeyahay. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Barnaamijkeena maalnimo qeybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Warka rasmiga ah ee dowladda Iiraan kasoo baxa ayaa la sugayay. Waa aarsanaynaa iyo ma aarsanayna iyo meesha wax noogu dhammaadeen. Horta xalay markuu weerarka uu dhacay, waxa ay soo saareen amar ah diyaaradaha duulimaadyada oo dhan waa la joojiyay, ayay yidhaahdeen, ilaa amar dambe. 3 saacadood kama soo wareegin ayaa la yidhi, meel walbay diyaaraduhu mari karayaan, waa caadi ayaa la dhahay. Xaaladdu way degantay ayaa la yidhi.
Dadka Iiraaniyiinta ayaa yaaban. Iiraan waa lasoo weeraray, aargoosi ma jiraan miyaa ayay leeyihiin. Hawadooduna way furan tahay Iiraan, diyaaradihii mari jirayna way marayaan. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Al-Jazeera wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay inay cambaareynayso weerarka gardarrada cadowtinimada oo ay Israa'iil ay ku soo qaaday oo ay Iiraan ay ku soo qaaday. Waxayna sheegaysaa in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waa aarsanaynaa maaha, waa aargudanaynaa maaha, laakiinse waxay leeyihiin waxaan xaq u leenahay inaan isdifaacno. Marka sheekada la yaab kale oo falanqeeyaashu ay ka yaaban yihiin waxa weeye, waxay leeyihiin sida ay xalay iyo maanta wax u dhaceen waa la yaabay. Dowladaha Carabta iyagoo yaabanna waxa ay dhaheen waan cambaarayna weerarka lagu qaaday Iiraan. Haddaba maxay idila tahay sheekadan halkaasay ku dhammaatay? Waxaan u malaynaynaa inaysan mar dambe booto dambe oo miidiyaha laysku marinaya aysan jirin. Maraykanku hawsh saasuu ku dhameeyey, nin walba meeshiisa ha jooga ayuu yidhi. Barnaamijkeena maalinimo waa naga intaas. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheer gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad ugu cusubtahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh. Qaybta commentigana fikradaada noogu reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale mid la mid a hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.